الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 88aad kana mida duruustii kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaam alcaabid الzaahid alcalaama Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala sheekh: baabu alxahi calaa xuduuri aljamaacati fi الصubxi waalcishaa. Waxaa u baab yahay in la isku booriyo in jamaacada la xaadiro salaada subax iyo salaada cishaha gaar ahaan, iyagoo salaadaha oo dhanba la isku boorinayo in la xaadiro, haddana in labadaas salaadood si gooniya loogu dadaalo. Maxaa yeele waa salaadaha ay dhacdo dadku inay dayacaan jamaacada ay dayacaan, oo cishihiina in dan iyo maaragtay maslaxad adduun iyo sheeke iyo wax la mida dadku ay jamaacada uga haraan, salaadda subaxna in hurdo iyo jiifka looga tago yaa dhacda. Iyaga marka in si gaara loogu dadaalo oo loo sii ilaaliyo. Can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh nebigu: man salla alcishaa'a fii jamaaca, salaadda cishaha ruuxa jamaacada ku tukada, faka'annamaa qaama nisfa alleyl, hameenkii kala bar asagoo salaadba u taagan yuu la mid yahay, uu istaagay, salaad u istaagay. Waman salla subxa, ruuxii subaxay ku tukada, fii jamaacatina, fakaannamaa salla alleyla kullah, xalay oo dhan ruux salaad u taagnaa buu la mid yahay. Marka salaadda cishaha oo jamaacada lagu ilaaliyaahi nisfuleyl salaadeed baa lagu kasbanaya. Salaadda subax oo jamaacada lagu ilaaliyaana waxaa lagu kasbanayaa salaatuleyl kaamil ah yaa lagu kasbanayaa. Waa ajar aad iyo aad u weynoo Allaha shakuurkaah wax yaroo camala uu nagu siinayo. Arrintaasi marka inay dhayal iyo dheeldheel lagu dhaafto ma aha. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati Tirmidiy can Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man shahida alcishaa'a fii jamaaca, qofkii cishaha xaadira oo taga jamaacadda dhexdeeda, kaana lahu, qofkaas waxaa u sugnaada, qiyaamu nisfi leylatin, hamayn barki qiyaamkiisiiyo istaaggiisa oo salaad u taagnaada. Waman salla alcishaaa, cishaha ruuxii tukada, walfajra labadaba, fii jamaacatin ku tukadana, kaana lahu ka qiyaami leylatin. Marka riwaayaddan dambe waxay caddaynaysaa qiyaamuleyl kaamila waxaa lagu helayaa inay tahay inaad cishihiina jamaaco ku tukato, salaadda subxana jamaaco ku tukato. Qofka markaa qof aan qiyaamuleyl samaynin ayaad maaragtay ka ajar badan tahay adugu, oo waxaad la mid tahay qof qiyaamuleyl sameeyey ayaad la mid tahay. Kii marka asagu qiyaamuleylkii sameeyey, cishihiina ku tukaday jamaacada, salaaddii fitna jamaacada ku tukaday, qiyaamuleylkiina la yimid, kaas ma gaaraysid adugu. Laakiin qofkii aan qiyaamuleyl ku tukanin, qiyaamuleyl tukanin ayaad ka ajar badan tahay adigu weeyaan, ee salaadihii iskaga tukaday meelaan jamaaco ahayn iskaga tukaday. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allahi qaal: walow yaclamuuna, hadday og yihiin kuwa munaafiqiinta ah, maa fi lcatama, salaadda cishaha dhexdeeda waxaa ku sugan, iyo wasubxi, la atowhumaa, labadaa salaadood bay imaan lahaayeen, walow xabwan, xataa haddii ay yihiin kuwa gurguuranayan, xataa hadday gurguuranayaanna waa soo xaadiri lahaayeen. Gurguurashu iyagoo lowyaha iyo gacmaha ku soconaya. Marka xaabiinba ha ahaadaane, xaal ay yihiin xataa kuwa gurguuranaya waa imaan lahaayeen. Muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa biduulihi, xadiiskaasoo dheer baa horay u soo maray. Waa canhu, isla saxaabigii hore, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa salaatun, salaadi ma i jirto, salaadda oo ahqala uga culays badan, cala almunaafiqiina uga culays badan, min salaati alfajri waalcishaa, salaadda subax iyo salaadda cishaha uga culays badan ma jiraan. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaa salaadood waxaa ku jiro ajarana, la aatowhumaa, labada salaadoodba way soo xaadiri lahaayeenoo imaan lahaayeen, walow xabwan, xataa xaal ay yihiin Kuwa gurguuranaya xataa xaal ay yihiin way imaan lahaayeenoo waa soo xaadiri lahaayeen. Baabu lamri bilmuxaafadati cala asalawaati almaktuubaati wannahyi alakiidi waalwaciidi ashadiidi fii tarkihinna. Wuxuu u baab yahay in lays amray in salaadaha waajibkaa la ilaaliyo oo la dhowro, iyo nahyiga adag iyo goodiga daran oo ku soo arooray fii tarkihinna, in salaadaha laga tago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya oo dhowra, waasalaati alwustaa, gaar ahaan salaada dhexe. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: fain taabuu, haddii ay soo noqdaan oo gaalnimadii kufri ka soo noqdaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, wa aatowu sakaata, sakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, hortooda ka wareega, dariiqooda u banneeya, waa muslimiin eh haydinka nabadgalaan. Hadday sidaa laga waayo muslimiin ma aha marka. Wa can Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaan weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camallada maxaa ugu fadli badan? Qaala, waxa uu nebigu yidhi: asalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo xilligeedii oo ay joogto la tukado, ay adaa'uhaa, salaaddii oo la guto oo lala yimaado, fiihi fii waqtihaa. Calaadu waa bimacnaa fii. Qultu, waxaa idhi: umma ayun, haddana maxaa xagga ajarka iyo xasanaadka ku xiga salaadda garanay? Qaala, waxa uu nebigu yidhi: biru lwaalidayni, labadii waalid oo baari loo ahaado, in labadii waalid baari loo ahaado. Qultu, waxaa idhi: umma ayun, haddana maxaa ku xiga? Qaala, waxau nebigu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, dar Ilaahay oo loo jihaado ayaa markaa ku xigta. Waa qitaalulkufaari liiclaa'i kelimati illaahi talaban limardaati, gaalada oo loola dagaalamo si Ilaahay kelmadiisu ay u sarrayso, iyadoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa la dalbayo. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamkii shan tiir baa lagu duldhisay, arkaan shan ah iyo tirar shan ah ayaa islaamnimada lagu duldhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah ayaa lagu duldhisay, laa ilaaha ila allah qiriddeeda ayaa lagu duldhisay, wa anna Muxamadan rasuulullaahi la qiro, wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i sakaati, sakadoo la bixiyo, wa xaji albeyti, kacbada oo loo qasdo, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun calayh. Marka shanta tiir ayay diinta islaamku ay ku taagan tahay. Tiirka labaadna waa salaada wey. Wa canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ilaa dadku ay ka qirayaan sidaa, wa yuqiimu salaata, salaadda ay ka oogayaan, wa yu'tuu sakaata, sakada ay ka bixinayaan. Faidaa facaluu daalika, sidaa haddii ay yeelaan, casamuu minii, way diideen oo aniga ii diideen oo iga celiyeen oo iga dhiciyeen, dima'ahum, dhigagoodii bay iga dhowreen, wa amwaalahum, xoolahoodiina waa iga dhowreen, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa inaan ku qaada maahe, islaamka xaqiisa inaan ku qaada maahe. Wa xisaabuhum cala allah, la xisaabtankooduna Ilaahay korkiisuu ahaado, Allah la xisaabtamaya weeyaan. Ilaa bixaqi alislaami, wadaalika fi ddimaa'i, maalanba waa dhigagoodii in la daadiyo oo bilqisaasi lagu daadiyo, qof qof muslima xaqdarre ku dilay. Markaa shuruuddii iyo mawaanicdiina la waayey qisaasta loogu fulin lahaa, shuruuddiina la helay. Wa zina almuxsani, ruux guur xalaala soo maray oo weliba ku arkay xalaal arkay, haddana sinaystay. Wartidaadilmuslimi, ruuxii muslimka ahaa oo diintiisii ka baxay, mid laga saaraya ma ahan asaga oo bannaanka looga tuurayee, waa mid asagu diintii ka baxay oo yuhuud noqday ama kirishtaan noqday ama mulxid noqday ama diin kale ku biiray ama diinlaawan noqday, oo halkaa la taagan anigu muslima yaho diintii baan ka baxay.
Ama wax diintii looga baxay ficil iyo qowl ku kacay oo marka culimmadii muslimiinta wax laysku ijmaacsan yahayna ah oo aan khilaaf lahayn, markii loo caddeeyeyna diiday oo muslimiinta culummadeed ay u caddeeyeen. Wa fil amwaali, xaqaasi wuxuu ahaan karaa xooluhu ahaan karaa, bizakawaati, sakooyinkii ku waajibay xoolaha in la qaado, waalkafaaraati, kafaarooyinkii, waalnafaqaati alwaajibati, biilashii waajibka ahayd. Wa xisaabuhum cala Allaahi, ay ana shaarica calayhi asalaam inamaa umira, waxaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam biijraa'i alaxkaami cala aldawaahiri, axkaamta in lagu dureersiiyo, lagu socodsiiyo sida ruuxa ka muuqata, wa tafwiidi amri lbawaatini ilaa caalimi saraa'iri, waxa ruuxa asaguu qarsanayana in Ilaahay loo wakiisho. Fa yuxaasibuhum calaa daalika, waxa markaa ay qarsadaan Allah kula xisaabtamaya. Qofkii marka sida daahirkaa hadduu islaamnimadii la yimid, qalbigiisa run kama ahan, adiga shaqadaada ma ahan, hawshaan adiga kuma taallo. Taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxa ruuxaasi islaamnimo ayaa uu daahirsaday ayaynu ka aqbalaynaa oo ka qaadanaynaa, waana ku nabadgelinaynaa. Wa can Mucaad radia allahu tacaala canhu markaa casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen, bimacnaa manacuunii, way ii diideen aniga xoolahooda inaan qaado iyo dhiiggooda inaan xaqdarro ku daadiyo, waa ay ii diideen oo islaamnimaday igu diideen. Waa inuu jiraa xarig adiga ku celinaya oo kaa reebaya qofkan asaga ah inaad dhiiggiisa daadiso, inaad xoolihiisa dhacdo, inaad cirdigiisii sharaftiisa meel uga dhacdo. Wax teed ah oo kuu diidaya oo islaamnima waa inay jiraan weeyaan. Wa can Mucaad radia allahu tacaala canhu qaal: bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ila alyamani, nebiga ayaa Yaman ii diray. Faqaala, waxa uu nebigu yidhi: innaka ta'tii qowma, waxaad u tegi doontaa qolo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Sidaas ugu yeer inay qiraan towxiidka, inay qiraan anna inaan rasuulka Ilaahay ahay ay qiraan, sidaa ugu yeer. Fain ataacuu lidaalika, arrinkaa haddii ay kaa ateecaan, ay in qaaduu lahu, hadday arrinkaas u hoggaansamaan, fa aclimhum, ogeysii, anna Allaaha Ilaahay tacaalaa sarreeye iftarada calayhim, inuu ku waajib yeelay korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, hameen walba iyo maalin walba in shan salaadood laga doonayo u sheeg. Fainama ataacuu lidaalika, sidaas hadday addeecaan oo u hoggaansamaan, fa aclimhum, ogeysii, anna Allaha tacaala iftarada calayhim, inuu ku waajib yeelay sadaqatan, sako, sakadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaahim, kuwooda waxaysta, oo faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim, lagu celinayo dadkooda wax mahaysatada ah dib loogu celinayo. Fainama ataacuu lidaalika, sidaa hadday u hoggaansamaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo xoolahooda kuwooda wanwanaagsan ha ka xulanin sakada markaad qaadayso. Rida irmaan iyo orgiga kudaaga oo ariga ugu jira iyo neefka ay u cayishadeen inay suuqa geystaan oo muddo ay ku dadaalayeen iyo waxyaabaha la midka ah, midda riman iyo ha ka soocanin sakada markaad qaadayso. Marka in qofkii maskiinka ahaana wax ba'an oo liita loo qaadana lama rabo, qofka xoolaha iska lehee sakada laga qaadayana in la dulmiyo lama rabo, dhexdhexaadka laga qaadayo. Wattaqi dacwata almadluumi, kii la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali oo ka dhowrso. Ruuxa la dulmiyey habaarkiisa ka dhowrso. Fa innahu sha'niyo xaale laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ruuxa la dulmiyey habaarkiisa iyo Ilaahay wax u dhaxeeyaa ma jiraan. Oo markau ku habaaraba Ilaahay habaarkiisaas waa aqbalayaa waana kugu dhacayaa, ama ha soo daaho ama ha soo degdege eh. Ruuxii marka aad sakada ka qaadaysay ha u awood sheeganin oo ha dulminin oo xoolihiisa inta wanaagsan ha ka xulanin ee kuwa dhexdhexaadka ah ka soo qaad.
Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Ruuxa in bismi diin lagu dulmiyaahay, dulmiga kale waa ka sii darantaha. Iyadoo magac diimeed la wato in dadka la dulmiyahay, wax kale waa ka sii daranta. Marka inaad tidhaahdo xoolaha keen, sekada kuwa ugu wanaagsanna keen, diintaana sidaa ku amartay aad tidhaahdo, waa dulmi laba jibbaaran, waa dulmi laba jibbaaran. Markaa iska ilaali ruuxa aad xoolaha ka qaadayso oo bismi diin aad wax uga qaadayso inaad magacii diimeed haddana dadka ku dulmiso, iska ilaali. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, waxaa u dhaxeeya qofka iyo shirkiga iyo kufriga waxaa u dhexeeyaahay tarka salaati, salaadda ka tegitaankeeda weeyaan. Ay fasalaatu, salaadda, hiya alxaddu alfaasil, waa waxa kala teeda oo kala saara bayna wajhi alislaami waalkufri, islaamnimada wejigeeda iyo gaalnimada wejigeeda, labadaa weji waxa kala sucaa waa Islaam, waa salaadda weeyaan. Faman itasafa bisifati alislaami wasallaa, qofkii sifadii islaamnimada ku tilmaamna oo ku tilmaantiisu ay tahay islaamnimo sifadeed, oo wasallaa, salaaddii tukada, faqad awjada alxaajisa baynahu wa bayna alkufri, qofkaasi waxau ahaysiiyey teed u kala dhexeeya asaga iyo gaalnimadii. Falaa yatadaraqu ilayhi alitisaafu bihi, inuu gaalnimo ku tilmaamnaadaa markaa iyada ah ma u soo gudbaysa wey. Waman itasafa biha, ruuxa islaamnimo ku sifooba sifadeed, walam yusalli, aan tukanin, lam yuujid xaajisan baynahu wa bilitisaafi bilkufri, qofkaasi marka asaga iyo gaalnimadii wax kala teeda ma aanu samaynin. Id laa waasidata bayna wasfayni cinda ahli sunna, maxaa yeelay islaamnimo iyo gaalnimo wax u dhexeeyaa ma jiraan. Nimanka muctasilada waxaa laga sheegaa inay dhahaan mansilatun bayna almansilatayn, oo ah islaamnimo iyo gaalnimo wax u dhexeeya. Dadka ahluxaqa agtooda islaamnimo iyo gaalnimo wax u dhexeeyaa ma jiraan. Qofkii ciddi baarkeed ka baxa islaamnimada gaalnimuu u gelaya. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, waxa uu nebigu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo kuwa munaafiqiinta ah ballanka noo dhexeeyaahi waa salaadda. Waxay nooga badbaadayaan oo islaamnimada ugu tirsan yihiin oo ay ku fakanayaani waa salaadda. Faman tarakahaa faqad kafar, ruuxii salaadda ka taga waa uu gaaloobay. Annagiyo asaga wax ballanoo noo dhexeeya ma jiro. Markaa ayada cahdi noo dhexeeya oo uu ku badbaadaya ma ay jirto. Qaala Baydaawiyu: addamiiru lilmunaafiqiin, munaafiqiinta weeye. Alcahdu baynana wa baynahum, humtaas waxay tilmaamaysaa waa munaafiqiinta weeye. Shabbaha almuujiba liibqaa'ihim wa xaqni dimaa'ihim bilcahdi almuqtadii baqaa'a almucaahadi waalkafa canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu ku shabbahay waxa waajibinaya nimankaas inay islaamnimo ku baaqi ahaadaan oo dhiiggooda la ilaaliyo. Waxa uu nebigu u ekiisiyey calayhi salaatu wasalaam cahdiga iyo ballanka ruuxa mucaahadkaa ee gaalka ah lagu daynayo oo ku fakanayo yuu ekaysiiyey. Macnaha waxa uu yahay marka annaga iyo munaafiqiinta waxay nooga fakanayaani waa salaaddaas. Hadday salaadda ka tagaan gaalnimay daahirsadeen. Taa macnaheedu waxa uu yahay ruuxa salaadda ka tagaahi islaamnimo lagu daayaa ma leh. Walidaalik ayay culimmadu yidhaahdeen waa la dilayaa ruuxa salaadda ka taga, waa la dilaya. Haddii qofkii soo gaaraaba dili maaye, imaamka iyo ciddii naa'ibkiisa yaa dilaysa. Ee maxaa loo dilayaa? Qaar waxay leeyihiin xaddu ridda, waaba diinka bax waxaa loo dilayaa, saasay qaar leeyihiin. Jumhuurtuna waxa ay leedahay xaddu ridda ma aha, ee waa xad kale oo qof islaamahoo xad ku dhacay weeyaan oo xadkii laga ogey, sida qof sinaystay oo xadkii sinada laga ogey oo kaleeto weeyaan yay leeyihiin. Qofkan marka taariku salaadka ah Islaamnimadiisii baaba laysku haystaaba. Hadduu magacaabaa Maxamed la bax ama Cali la bax ama Cabdulaahi la bax ama Faadimiya Geelle haska kaa dhalaan, islaamnimadaadii baa laysku haystaa. Muslim ma tahay mise ma tihid? Qaar badan oo culimmada ka mida waxay yidhaahdeen muslim ma aha, hadduu dhintana waa u bakhtiyey, salaatuljanaase lagu tukan maayo, qabuuraha muslimiinta lagu dari maayo. In badanoo culimmada ka mida saasay yidhaahdeen. Marka hadday islaamnimada dani kaa hayso, salaadda ha ka tegin. Intay islaamnimada dani kaa haysa adiga, salaadda ha ka tegin. Haddaad salaadda ka tagto, waa la isku kaa haystaa inaad muslimta las. Haddii marka la yidhahdo yaan lagu tukanine, bakhtigiisa ha la tuuro oo eeyaha ha loo tuuro ama qurunkiisa ceel ha laysaga riday haddii lagu yidhaahdo, culimmada islaamkaa sidaa qaba qaybo ka mida, adaana isku keenay. Maanta waxaa ayaan darro ah dad badan oo islaamnimada sheeganaya inaanay tukanaynin, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo qaangaaray, dhallinyaro qaangaar ah, 15kii dhaafay, 20 jira, 25 sano jira. Berigii hore lama gelin jirin qofka taariku salaadka ee kan salaadda tukada lama gelin jirin. Hadda laakiin calaamad bay samaysteen. Waa maxay? Kastuumo inuu soo qaato. Ma tukanayo weeye macnaheedu. Mar hadduu kastuumo qabo ma tukanayo, waa caddaystay, salaad la'aan la caddaystay, waxa keema ku tukanin, masaajid ma soo gelaya, waa qaaweyn. Markaad tidhaahdo waxaad ku tala gashay inaadan tukanin, sow ma aha? Wuxuu ku leeyahay xaafaddaan ku noqonaya, saasuu ku leeyahay. Goormuu ku noqon? Xaafaddiisu meeday? Waaba ka soo tegey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan dhallinyarada qaaqaawan oo shaarica salaqsanaya, Ilaahay ha ka baqaan. Gaalnimada ay isku ekaysiinayaan oo ay jeclaysteen inay gaalo ahaadaan, ay jeclaysteen, salaaddiina uga tageen, culimmo badan baa ku shaabadaysay oo tidhi gaalo caddaatay wey. Marka magacyadu iska beddeshaan unbaa idin dhiman bes. Magaca Maxamed iyo Cali iyo Faarax iyo Jaamac islaamnimo kugu hayn maayaan. Wixii islaamnimada kugu hayn lahaa oo salaadda waad ka tagtay. Xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalamna sidaasuu ku cad yahay. Markii la weydiiyey kuwii naarta galay oo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, waxaad naarta ku gasheen waa maxay? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Jawaabta koobaad oo ay bixiyeen waxay noqotay waxaan ku mutaysannay naarta jahannamo ku mutaysannay in aanaan tukan jirinin baan ku mutaysannay. Waana og yihiin kuwa salaadda ka tegayaahi, sidaasi waa og yihiinoo mid aan waalidka ku soo dadaalin oo aan qur'aan loo soo dhiginin ma jiraa la odhan karaa maanta, ee waa ku talagaleen. Marka Allah ha u soo noqdaan, diintooda ha u soo noqdaan, ha iska ilaaliyaan diin la'aanta, ha iska ilaaliyaan salaad la'aani waa diin la'aan weeyaan. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Annaga munaafiqiintii annaga ballanka noo dhexeeya oo ay nooga badbaadayaani waa salaadda. Faman tarakahaa faqad kafar. Ruuxii salaadda ka taga waa uu gaaloobay, nebiga yidhi sala allahu calayh. Waana xadiid haabit oo sugan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Shaqiiq bni Cabdillaahi taabiciyi almuttafaqi calaa jalaalatihi raximahu allahu tacaala. Ninkaa taabiciga ah ay culummadu isku wada raaceen cadamadiisa iyo weynigiisa iyo qadarkiisa oo sarreeya, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay ahaayeen laa yarawna kuwaan arkin shay-an oo min alacmaali ah, shaygaasoo tarkuhu ka tegitaankiisu kufrun uu yahay, hayra salaati, salaadda waxaan ahayn. Yacnii asxaabta Nebi Maxamed uma arki jirin camal laga taga ah inuu gaalnimo yahay ilaa salaad ka tegidda mooyaane. Hadalka macnihiisu waxuu yahay saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadda oo laga tago waxay u yaqaaneen gaalnimo. Ila nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam labadii xadiis hadda aynu soo maraynay, inna bayna alrajuli waashirki waalkufri tarka asalaa. Ninka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeyaahay waa salaadda oo laga tago. Mar hadduu salaaddii ka tago, gaaladuu ku biiray, mushrikiintuu ku biiray. Annaga iyo mu'miniinta iyo munaafiqiinta astaanta iyo calaamadda lagu kala yaqaanaahay waa salaadda. Cahdiga nooga badbaadayaan iyo ballankay nooga badbaadayaani waa salaadda. Axaadiidtaas markay nebiga ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankii kariimkaana uu caddeeyey waxyaabaha naarta lagu muto kow inay ka tahay salaad la'aantu. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadda oo laga tagaahay gaalnimay u arkayeen buu yidhi markaas ninkaa taabiciga. Rawaahu Tirmidiyu fii kitaabi aliimaani biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabinayaa maalinta qiyaamaha, min camalihi xaal uu ka mid yahay, salaatuhu weeyaan. Ruuxa waxa ugu horreeyay camalkiisa ee laga xisaabinaya waa salaaddiisa. Adiga salaadaada waxaad ka tegaysaa waa adiga salaadaadii weeyaan. Salaadaadu waa siladaadii adiga Ilaah isku xidhaysay wey. Fain salaxat, hadday salaadaasi hagaagsanaato, faqad aflaxa, qofkaasi waa uu liibaanay. Faqad aflaxa, qofkaasi waa uu liibaanay. Faaza wa anjaxa, waa uu guulaystay, waa uu liibaanay oo waa uu guulaystay. Faaza wa dafara bimadluubih. Wain fasadad, hadday salaaddiisii xumaatana, faqad khaaba, waa uu hoogay, wa khasira, waa uu khasaaray. Waa hoogay oo waa khasaaray. Khaaba ay lam yadfar bimaa dalaba, wixii uu doonahayey ma soo helin. Wa khasira ay halaka, waa halaagsamay. Aw khasira fii tijaarati ukhrawiya, ganacsigiisii aakhiro waa ku khasaaray oo falam yarbax, faa'iide kama USA helinin. Marka khaaba waa hungoobay, wixii uu doonahayey waa soo waayey, oo ajar iyo xasanaad iyo badbaado oo naar laga badbaado, janno la galo waa soo waayey. Wa khasira, waana uu khasaaray. Fain intaqasa min fariidatihi, haddii wax iska dhimaan waajibkiisii, hadduu shayan iska dhimo, fain intaqasa, hadduu ka nuqsaamo, min fariidatihi xaalo uu ka mid yahay, shay-an hadduu ka nuqsaamiyo asagu, intaqasa ay naqasa, hadduu ka nuqsaamiyo oo ka dhimo, min fariidatihi xaal waajibkii Alla saaray uu ka mid yahay, hadduu ka nuqsaamiyo shay-an ka nuqsaamiyo, qaala Rabbu, waxau Rabbi yidhaahdaahi jalla wacalaa, wuxuu yidhaahdaa: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugan yahay, min tatawucin, wax sunno ah? Addoonkaygu wax sunno ah ma leeyahay? Bal fiiriya. Fayukammalu bihaa, waa lagu kaamil yeelaa markaa tadawucii waa lagu kaamil yeelaa, man taqasa min alfariida, wixii uu fariidada ka nuqsaamiyey oo ka dhimay, wixii uu fariidada ka nuqsaamiyey oo ka dhimay ayaa lagu kabaa oo sunnadii looga soo kabaa. Uma takuunu saa'iru acmaalihi, acmaashiisa intiisa kalena waxay ah inteeda kalena waxay ahaataa calaa haadaa, saasoo kale. Yacnii salaadda keliya ma ahee, soonkii waajibka ahaa waa la mid, sadaqadii sakadii waajibka ahayd waa la mid, waxyaabihii waajibaadka ahaa oo dhan waa la mid. Haddii waajibka uu wax ka dhimo, waajibkaas sunnadiisiina uu la yimaado, sunnadaas ayaa lagu kabaa oo waajibkii lagu kabaa. Marka fawaa'idda ay sunnooyinku leeyihiin waxaa ka mid ah, haddii waajibaadkaaga nuqsaani ku timaaddo, waxaa laga buuxinayaa sunnadaadii baa laga buuxinayaa. Sidaa daraaddeed waa in sunnooyinka lagu dadaalaa oo la kaamil yeelaa sunnooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabinaya maalinta qiyaamaha, min camalihi xaal ay ka mid tahay salaatuhu weeyaan. Fa in salaxad, hadday salaadaasi hagaagsanaato, faqad aflaxa, waa uu liibaanay, wa anjaxa, waa uu ku guulaystay wixii uu rabay. Anjaxa ay dafara bimadluubihi, wixii uu doonahayey waa uu ku guulaystay. Wa in fasadad, hadday salaadaasi fasahaadana, faqad khaaba, waa uu hoogay, wa khasira, waa uu khasaaray. Fain intaqasa, hadduu ka nuqsaamiyo, min fariidatiha, asagoo ka mid ah, shay-an hadduu ka nuqsaamiyo, yacni min fariidatiha, jaarumajruurka asalkiisu wuxuu ahaa nacti, falamaa taqadama saara xaalan. Eysha asluhu fain intaqasa shay-an oo min fariidatihi, saasuu asalku ah. Marka min fariidatihi hadday soo hormartay markaa waa la xaalin. Qaala Rabbu, wuxuu yidhahdaa jalla wacalaa: Unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugan yahay, min tadawucin, wax sunno ah, fayukammalu, waa lagu kaamil yeelaa, bihaa, naafiladii iyo sunnadii, maabaa lagu kaamil yeelaa, intaqasa, uu ka dhimay, min fariidatihi ka dhimay, fariidadiisii wuxuu ka nuqsaamiyey ayaa sunnada lagu buuxiya oo lagu kaamil yeelaa. Uma takuunu, waxay ahaataa, saa'iru acmaalihi, camalladiisa intooda kale waxay ahaadaan, calaa haadaa, saasoo kale, yani calaa haadaa, sidaa korkeeday ahaadaanoo oo fa yukammalu naqsu faraa'idihi minha binafliha, wixii waajibaadka uu ka nuqsaamiyo sunnadii yaa lagu kabaa, oo soonkii waajibkaha wixii ka nuqsaama soonkii sunnada ahaa baa lagu kabaa, oo sakadii waajibkaad wixii ka nuqsaama sadaqadii baa lagu kabaa. Xadiidkan iyo markaa isma diidayaan xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday asaguna ee ahaa awalu maa yuqdaa fii yowma alqiyaamati bayna alcibaadi addimaa. Waxa ugu horreeya ee addoommaha la kala xisaabinayaa maalinta qiyaamaha waa dhiigagga. Ka xaqa addoonkiiyo Ilaahay u dhaxeeya salaaddaa ugu horraysa, xaqa addoonkiiyo addoommaha kale u dhaxeeyana dhiigagga ugu horreeya. Waxaa hoogay awba'ay ruuxii salaaddiina ka tegey, ummaddii muslimka ahayd dhiiggeediina daadinay. Taasi marka xag Ilaahayna ka badbaadi maayo, xaggii addoommahana ka badbaadi maayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.